Ta, te, ti, to, tu. Shana waa la taagaa.
Falkaab waxaa lagu qeexaa waa erey caddaynaya, waa erey muujinaya ama caddaynaya sida ay wax u dhaceen, meesha ay ka dhaceen iyo waqtiga ay dhaceen. Sidaad ereygaa falkaabba ka dhadhansanaysona, falkii ayuu faahfaahin ka bixinayaa, falkii dhacay, sida u dhacay, goorta u dhacay iyo meeshuu ka dhacay. Tusaalayaal markaan kusoo dhawaano, marka dhowr qaybood buu kala baxaa, laakiin afar baa ugu caansan. Afartaasoo kale ah falkaab gooreed oo ah midka ka hadlaya waqtigii ay wax dhaceen, iyo falkaab goobeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen, ama falkaab meeleed baa la yidhaahdaa, meesha ay wax ka dhaceen buu ka hadlaya. Falkaab siyeed, qaabka ay wax u dhaceen ayuu ka hadlayaa, siday wax u dhaceen, ma si degdega wax u dhaceen, ma si degan bay wax u dhaceen, ma si lama filaana, siday doontaba haatee sida wax u dhaceen ayuu faahfaahin ka bixiyaa oo tilmaamaa. Falkaab qiyaaseed baa jira. Qiyaaseed, falkii dhacay siduu ahaa ayuu qiyaasaya. Tusaale haddaan ka bixino falkaab gooreed, Cabdi ayaa yimid saaka. Cabdi ayaa yimid saaka. Xaliimo ayaa la aroosay xala. Aroosku goormuu dhacay? Xalay. Waqtiga uu wax dhaceen buu ka hadlayaa. Maxamed baa la doortay daraad. Maxamed baa la doortay daraad. Doorashadu goormay dhacday Maxamed uu soo baxay oo la doortay? Daraad bay ahayd. Maxamuud baana arkay maalin dhoweed. Aragtidaasi waxay dhacday maalin dhoweed. Marka maalin dhoweed baa waxay noqonaysaa falkaab gooreed bay noqonaysaa. Falkaab goobeed ama meeleed markaan u nimaadno, waa halkii ay wax ka dhaceen. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ka imid Hargeysa. Ka imid, meeshaan ka imid baa la faahfaahinaya, ama meeshaan imid ee wax ka dhaceen baa ayaa la faahfaahinaya. Waxaan u socdaa dugsiga. Socoshadan waa fal, soo maaha? Xakeed u socotaa? Marka iskuulkaan u socdaa. Goobtii ay wax ka dhacayeen ama ka dhaceen, hore uga dhaceen ama ka dhici doonaan ayaa lagu sheegaya marka lagu faahfaahinaya falkaab meeleed. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Bal adigu waxaad qiyaastaa weedhaasoo laga saaray falkaabka. Waan dhashay. Haye, waan dhashay haddii aad kusoo koobtid oo xilliga aad dhalatana aanad sheegin, goobtii aad ku dhalatana aanad sheegin, hadalkaasi ma dhammaystirna oo jumlo kayru mufiid buu noqonaya. Marka ugu yaraan waa inaad sheegtaa goobta ay wax ka dhaceen ama goorta ay dhaceen ama sida ay u dhaceen. Saddexda haddii aan la sheegin, hadalku ma dhammaystirna. Waan imid markaa qof aan ku garanayn ama maqnaashahaaga war ka haynin markaad u sheegayso, dee waxba kama fahmayo. Xakeed ka timid ama xakee timid ama xilligee timid, faahfaahintaas u baahan yahay. Laakiin qofku ogaa oo kaa warqabay, dee saa waa dhihi kartaa. Marka falkaab meeleedna waxa weeye halkii wax ka dhaceen ayuu tilmaamaya. Falkaab siyeed baa jira, qaabkii wax u dhaceen buu yuu faahfaahinaya. Tusaale ahaan oo kale, si degdeg ah ayaan u baxay. Si degdega. Si qurux badan ayaa loo naqshadeeyey. Si cajiib ah ayay arrintaas u dhacday. Sidii qaabkii wax u dhaceen ayuu faahfaahinaya. Waa falkaab siyeed. Falkaabka kale waxaa la yidhahdaa falkaab qiyaaseed baa la yidhahdaa. Qiyaaseed, wixii dhacay siday u dhaceen iyo siday ahaayeen buu qiyaasaya. Ugu yaraan qiyaastii ereyadaas baa la adeegsanaya ayagan.
Waa kala tafiirma.